Xubno ka mid ah qoyska Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame oo maalmihii lasoo dhaafay aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ayaa mahadnaq ballaadhan ka celiyey sidii aaskaasi qaran ay uga shaqaysay xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo mahadnaq u celiyey cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, islamarkaasina kala soo qayb gashay aaska qaran ee loo sameeyey Sheekh Cali Warsame, Allaha u naxariistee.
Qoyskii uu ka baxay Sheekh Cali Warsame oo annagoo keliya aan ka bixina, ummaddoo dhan ka baxay, oo aanu doonayna insha Allahu tacaala kulankan aanu u qabannay inaannu uga mahad celinno mas-uuliyiintii qaranka iyo ciddii ka qayb qaadatay in hawshii aaska qaran ee waalidka loo sameeyey, cid kastoo ka qayb qaadatay oo dowladda inaanu mahad celinno. Waxaan u mahad celinaynaa meelay joogaanba oo waxa weeye tacsidoodii ayna soo gaadhay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka mida dadkii ugu horreeyey ee waxa weeye geerida waalidka ka tacsiyadeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo aaska ka soo qayb gala oo safar u soo galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna heegan ahaa oo aad iyo aad waxa weeye Hargeysa iyo Burcaba aad uga shaqeeyey sidii hawshaas ay u hirgeli lahayd, wakhti badan iyo tacab badanna geliyey, ciidamadii iyo ciddii amniga khusaysayna diyaariyey, heegan ka dhigay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha wasiirada, gaar ahaan guddidii hawshan sida gaarkaa noola soo xidhiidhayey intii aanu ku mashquulsanayn Urdun aabba soo qaadidiis, oo ay ka mid yihiin Wasiir Saleebaan waxa weeye Warsame Guray iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo maareeyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, ay ka mid yihiin waxa weeye labada gole xubnihii ka midka ahaa ee iyaguna sida baaxadda le uga soo qayb galay, ay hoggaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Siciid Mere iyo maayarka Burco iyo barasaabka Burco iyo erboodka Hargeysa iyo ka Burcaba ciddii maamulaysay iyo ciidanka amniga iyo ciidanka qaranka guud ahaan oo si milgale iyo sharaf leh waxa weeye uga qayb qaatay aaskii waalidka, ay ka mid tahay kaalmaha dowladdu ay qaadatay aadka u weyn sidii uu aabba u dhintay ilaa laga godgelinayey inay waxa weeye na garab taagnaayeen intii aanu Urdin qabanqaabadiisa wadnayn, ay nala soo xidhiidhayeen saacad saacad halkay hawshu marayso ilaa ay nala soo gaadhsiiyeen iilkii aabbe lagu aasay. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayra. Waxaanan ilaa weyn iyagana insha Allahu tacaala mas-uuliyiintii kale qaranka oo haddii ay tahay waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Cero iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo iyaguna si milgale iyo miisaan leh waxa weeye nooga soo tacsiyadeeyey, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka heer ay joogtaba, waxaan leenahay waajibkii idin saarnaabaa gudateen si sharaf leh oo karaamo leh oo ina tusaysa qarankan inuu isku duuban yahay, inuu culimmadiisa iyo diinta inuu karaamo iyo qiimo u hayo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waajibkiinni baa gudateen. Annaguna insha Allahu tacaala sida aad u gudateen ee wanaagsan baanu ka qoys ahaan idinku mahad celinaynaa. Jazaakum allahu khayra. Ugu mahad celinaynaa saxaafadda oo iyaguna sidii geeridu ay u dhacday ilaa hadda u heelan oo u taagan tabinta iyo faafinta iyo waxa weeye ka shaqaynta sidii warka waalidka iyo aaskiisa dadka loo gaadhsiin lahaa. Iyagana aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa, kaalin weyn bay ka qaateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV,